Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka fi suurati Alacraaf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luut qowmkiisii jawaabtoodii ma noqonin, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooyaan, akhrijuuhum, saara, min qaryatikum, magaaladiinna ka saara, innahum ayagu unaasun, dad weeyaanoo, yatadaharuuna, iska dahiro, yatanazahuuna, faaxishadan ama ficilkan aad samaynaysaan kuwaa iska dahirahaya weeyaan. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinaho oo Luuda iyo wa ahlahu, ahalkiisa, ila imra'atahu, zawjadiisa mooyaan, kaanat, waxay ahaatay zawjadiisa, min alghaabiriin, kuwa cadaabka baaqiga ku noqday ayay ka mid ahaatay. Waamdarna, waan roobayna, calayhim, dushooda waxaan ku sii dayna, madaran, roob oo dhagaxyo ah. Fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana u ahaaday, caaqibatu lmujrimiin, mujrimiinta cidhibtooda dambe iyo ciqaabtii iyo meeshii u dambeysay fiiri baa lagu yidhi Nebi Maxamed ama cid kastoo cibri qaadanaysa. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waanu diray, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood baanu u diray oo xagga nasabka walaal u ahaa, Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, idiima ahaanin, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo, hayru, asaga kayrkiya. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, Burhaan iyo xujo, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ayay idinka timid, ee fa awfuu, dhammaystira, alkayla, atimuu wey, awfuu, dhammaystira, alkay, taam yeela, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka, waxaad miisaamaysaan iyo waxaad beegaysaanba taam yeela oo ha nusqaaminina. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, waxyaabaha aad ka iibsanaysaan ha ka nusqaaminina ama wax maaragtay waxyaabahooda. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lard, dhulka ha fasahaadinina, bacda islaaxihaa, inta la hagaajiyey islaaxeeda kadib, biirsaali rusul wa inzaali lkutub lagu hagaajiyey, dhulka ha fasahaadinina. Daalikum, madkuurkaa lidiin sheegaya, wacdigaa iyo waanadaas yaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaatiin mu'miniina, kuwa wax rumaynhaya ama muminiin haddaatiin, taasaa idiin khayr badan. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina li, bikulli siraatin, waddo dhammaanteed, taasoo tuuciduuna, aad ku tahdiidaysaan, aad ku cabsigelinaysaan, oo watasuduuna, aad ka hor istaagaysaan, can sabiilillaahi, waddada Ilaahay, man ruux aamana, rumeeyey, bihi, alla rumeeyey, oo watabquunaha, aad dalbaysaan, huwa oo sabiilkii iyo waddadii xaq ahaydna, ciwajan, qallooc aad la raadinaysaan. Wadkuruu, xusaa baa li, id waqti kuntum, aad ahaydeen, qaliilan, dad yar, oo fakaharakum, alla uu idin badiyey. Wanduruu, fiiriyaa li, kayfa, sidii, kaanuu ahaaday, caaqibatu lmufsidiin, mufsidiintii idinka horreysay cidhibtoodii, reer Thamuud, reer Caad, qowmu Nuux, intaasoo dhan baa idinka horreeyeen, cidhibtoodii dambe iyo ma'aalkoodii fiiriyaali. Wain kaana, hadday ay ahaatay, daa'ifatun, reerkiisii uu dib oola hadlayaa haddana, ayagii baa laba u kala jabay, kuwa rumeeyeen Nabiyullaahi Shucayb iyo kuwa diideen. Wuxuu yihi: wain kaana, hadday idinka mid noqotay, daa'ifatun, koox oo minkum idinka wain kaana, hadday ahaatay, daa'ifatun, koox oo minkum idinka idinka mida, aamanuu, kuwa rumeeyeen hadday noqdeen, biladii, macbuud ay rumeeyeen ama xaqi ama kitaab ay rumeeyeen, ursiltu bihi, lila soo diray hadday rumeeyeen, wa daa'ifatun, kooxna, lam yuminuu, ayna rumaynin, xaalku muxuu noqon? Fasbiruu, sabraay wey, xataa yaxkuma Allaahu, Ilaahay intuu ka kala xukumo, baynanaa, dhexdayada, aniga iyo intay raacday, wa huwa allana khayru lxaakimiin. Aniga iyo intay raacday iyo inta naga soo horjeeda intuu Ilaahay ka kala xukumaya sabra, wa huwa allana khayru lxaakimiin, inta wax xukunta ka u khayr badan weeyaan. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 82aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 87 min suurati Alacraaf. Cashirkeenna waxaanu ku jiray qisasul ambiyaa, silsilada ahayd ee lixdii qise ee ambiye ee laga hadlayay. Yaan caawa waxaanu qaadanaynaa kii shanaad baan caawa gallay oo Nabiyullaahi Shucayb. Waxaanu soo marray Nabiyullaahi Nuux iyo qisadiisii iyo qoomkiisii. Waxaan soo marray Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii reer Caad. Waxaan soo marray Nabiyullaahi Thamuud iyo maaragtay Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii Thamuud baanu soo marray. Nabiyullaahi Luut oo kii afraada baan dhexda ku istaagno, caawa dhexdiisa aan ka bilownay. Nabiyullaahi Shucaybna kii shanaad ayuu ahaa oo maarata cashirkeennan uu bil maaragtay uu dhexda aanu kaga joojinnay. Idan cashirkeennan cashirkii hore naga horreeyey buu toos oola xidhiidhaa. Nabiyullaahi Luut qoomkiisii markuu la hadlay, inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nnisaa'i bal antum qowmun musrifuun buu. Idinku waxaad u galmoonaysaan ragga shahwo iyo macaansi iyo lado min duuni nisaa, haween sokodooda oo raggaad ka dooranaysaan. Bal antum waxaad ahaateen qowmun qolaad ahaateenoo musrifuuna xadgudbay, mutajaawisuuna alxalaala ila alxaraam, xalaashii baad ka gudubteenoo waxaad u dhacdeen xaaraamtii baad u dhacdeen. Halkaasaanu ku joojinnay Nabiyullaahi Luut hadalkiisi. Qowmkiisii jawaabtay bixiyeen baan caawa ka bilownay. Qowmkiisii maxay dhaheen? Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu. Jawaabtoodu had iyo jeer in badanna waanu sheegnay, shayga baadilka liyaahdo xoog iyo awood iyo muquunin iyo cagajuglayn iyo indha guduud baa yuu ku socdaa, maxaa yeelay burhaan iyo xujo toona ma leh baadilku. Markiiba maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen tahdiid iyo cagajuglayn bay ku jawaabeen iyo hanjabaad, oo waxay dhaheen qoomkii way jawaabeen oo waxay dhaheen akhrijuuhum, saara layidhi, Luud iyo inta la socotaba ka saaraa la yidhi, min qaryatikum, magaaladiinna ka saara, qoladan fi'ada iyo guruubkan ka saara li magaaladiinna, qowm isdaahirahaya oo waxaan idinku samaynaysaan ka santaagahaya weeyaan, oo waxaan oo dhanba u arka wax kale, magaalada iyo meeshaad degantihiin ka saara. U fiirsada, macruufkiiba waxaa laga dhigay munkar baa laga dhigay, munkarkiina macruuf baa laga dhigay. Ayagii baa waxa qariibsanaya, ayagii qariibka la yimid oo bashariye ooga horraysayna aana jirin la yimid ayaa waxay leeyihiin ninkan iyo guruubkiisa waa dad ka santaagahaya howlaheenna, isdaahirayaana ka saara. Idan macruufkii iyo arrintii asalka ahayd ee qoomka Nabiyullaahi Luud iyo qoomka dadkiisa ay ku taagnaayeen, kuwii baadilka ku jiray kuwa waxay ku taagnaayeen baa laga dhigay munkar iyo wax khilaafsan dhaqanka iyo waxaan loo dulqaadan karin iyo wax muteen in laga saara magaalada. Waa markuu baadilku bato, awoodna uu leeyahay, mawaasiintoo dhan baa isbedele. Ha la saaree, waa qoom isdaahirahaya oo waxaan aad idinku samaynaysaan ka santaaga oo iska daahirahaya. Rabbulcaalamiin wuu u jawaabayo, jawaabtoodii waxaa naloo sheegay natiijadeedii. Ilaahay wuxuu yidhi waan badbaadinay Nabiyullaahi Luut iyo ahelkiisi baanu badbaadinay, ilaa zawjadiisa mooyaan. Zawjadiisu maxay noqotay? Min alghaabiriin. Haabirka ficilka liyo ama habara ficilka ama ghaabiriin ism weeyaan. Min alghaabiriin haddii ficil laga cabirana haabara wey. Wuxuu ka mid yahay alfaada maarata ama erayaasha ama kelimaadka addaata ku yimaada caks, bimacnaa opposite, waxyaabaha iska soo horjeeda. Ghaabir bimacnaa madaa waa la yihahdaa, waxaa tegay. Min alghaabiriin min almaadiin waa la yidhaahdaa. Ghaabir waxaa kaloo la dhahaa baaqi, waxa baaqigaana waa labaduba. Idan maanta waxaa weeye min alghaabiriina min albaaqiina fi lcadaab, cadaabka iyo halaagga kuwa ku hadhay ayay ka mid noqotayoo mayna rumaysnayn maaragtay nabigeeda mayna rumaysnayn. Wixii lagu ciqaabay qayb ka mida naloo sheegay oo Ilahay wuxuu yihi waan roob baa laga cabiray, dhagaxii lagu sii daayay. Waamdarnaa calayhim mataraba, madar axjaar ayaanu ku sii daynay. Markaas Alla wuxuu yihi fandur, fiiri Nabi Maxamedow, kayfa kaana, ama qof kasta oo caqli kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Halkan waa la soo gaabiyey kayfiyada loo halaagay iyo wixii lagu halaagay iyo cadaabka noocu ahaa waa lasoo talkhiisiyey. Meelo kale oo fara badan oo aayaadka Qur-aanka suuradaha kala baa lagu sheegay. Qaar waxaa lagu sheegay Suuratu Daariyaat, qayb baa lagaga warramay. Suuratulhuud qayb baa xukimad, qayb baa lagaga warramay. Meelo badan baa lagaga warramay. Hadda Wadaariyaad oo kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Waa Nabiyullaahi Ibraahim markay soo mareen malaa'igtii loo soo diray qoomuluud inay halaagaan loo soo diray, Nabiyullahi Ibraahim bay soo mareen. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, war xaalkiina muxuu yahay kuwan lasoo dirayo? Qaaluu waxay dhaheen innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin, qole mujrimiin ah ayaa naloo soo diray, linursila calayhim xijaaratan min tiinin cinda rabbika lilmusrifiin. Yani waxaa naloo soo diray qowm mujrimiin inaanu ku diray linursila calayhim xijaara. Halkan madaran baa la sheegay, waa madarnaa calayhim madaran baa li. Madarku muxuu ahaa? Aayaddan baa fasirayso xijaaratan min diinin, maaragtay diin dhooba la gubay, dhooba la gubay oo dhagaxyo noqotay, dhagaxa noocaas inaanu ku sii dayno cinda rabbika lilmusrifiin, rabbiga agtiisa ahaatay lilmusrifiin, kuwa xadgudba musrifiinta oo xalaashii intay ka gudbeen xaaraam u gudbeen Inaanu ku sii dayno ama xijaaratan min diinin musawama, maaragtay, musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin ba aayad, yani musawamatan la calaamadeeye wey, yani dhagaxyo dhooba la gubay ka samaysan oo calaamadaysan oo Rabbiga agtiisa ka timid ayaanu ku sii dayna. Calaamadda waxaa la yidhi dhagax kasta qofka loogu talagalay baa magaciisa ku qoran baa, meel kale kuma dhacayso, usii socdo maaragtay qofkaasuu ku dhacahayaa. Sidoo kale Suuratulhuud alla subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay, ama aayaddii naftirkeeda markii aanu sii wadno, alla subxaana wa tacala fa akhrajna man kaana fiiha min aayaddii Suuratu Daariyad naftirkeeda waxaa laga hadlay oy sii faahfaahisay qoom Nabiyullaahi Luud inta rumaysay dad yar inay ahaayeen. Maxaa la yidhi? Faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Malaa'igtii waxay dhaheen waxaanu ka saaray qaryadii wixii mu'miniin ah oo Nabiyullaahi Luud rumeeyey baanu ka saaray. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, maana helin baa li hal guri wax ka badan oo muslimiina maana helin baa wax rumeeyey. Yaani aayadda labada daraf iimaan iyo islaam baa labadiiba lagu sheegay. Waxay leeyihiin qowm Nabiyullaahi Luud asaga iyo gabdhihiisii unbay ahayen wixii rumeeyey, gabdhihiisi unbay ahaayeen. Marka waxay malaa'igtu dhaheen fa akhrajnaa waanu saaray man kaana fiiha min almu'miniin, muminiinta wax qofka ciddii ku dhex jirtay oo muminiin tuuladan waan ka saaray. Waxay caddeeyeen famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, wax guri ka badan, guri muslim wax ka badan kamaana helin. Guriga waa Nabiyullaahi Luud ya gabdhihiisii wey. Markaasaa waxaa wataraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim, bal aayad baanu oga tagnay oo meeshii lagu halaagay calaamad iyo astaan ayaan oga dhignay kuwa Alla cadaabkiisa ka baqahaya. Marka taana marka waxaa lagaga hadlay maaragtay Suuratu Daariyaad baa lagu faahfaahiyey. Suuratu Huud waxaa Alla subxaana wa tacala yidhi falama jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin musawamatin cinda rabbika musawamatin aw mangduudin musawamatin cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Waa Suuratulhuud ayadna ka hadashay. Falamaa jaa amrunaa bal amarka anagii markuu yimid oo halaagga inay qowmuluud la halaagaa, jacalnaa waa qaabkii loo halaagay baa halkan laga sheegay. Taa hore waxaa lagu sheegay Suuratu Daariyaat dhagaxii iyo wixii lagu sii daayey iyo wixii lagu cadaabay. Tan waa kayfiyadii wey. Falamaa jaa amrunaa, amarka anagii markuu yimid in la halaago, jacalnaa waanu yeellay caaliyaha dhulka qaybtiisii kore saafilaha midoo hoosaan ka dhignay, bimacnaa waanu dabagedina weeyaanoo qaybtii kore ardadana hoos baanu marinay, qaybtii hoosena kor baanu marinay wey. Waamdarnaa calayha xijaarata min sinjiilin mangduud bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahy. Waanu ku roobayna oo kusii dayna calayha xijaaratan min sijiil. Sijiil iyo min tiin maxay ku kala duwan yihiin? Sijiilku waa noocoo dhoobada ka mida wey, waa dhoobo qallalan. Asmaada dhoobada markii la gubo tiinna waa la yihahdaa, sijiilna waa la yihahdaa. Mangduudin bimacnaa oo mutataabica wey, dhagaxyo dhooba ka samaysan oo dhooba la gubay oo mutataabic oo isdaba jooga ayaanu ku sii dayno roob ooga dhignay. Musawamatan cinda rabbika, Rabbiga agtiisana laga soo calaamadeeyey. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, bal daalimiinta tu ka fog mayna ahan, ama tuuladii ama qaryadii kuwa daalimiinta kama fogee, way u jeedaan, way u dhowdahay wey. Ama ree Maka ha ahaato ama kuwo kale ahaadeen, waa meel u dhoweeyaan oo maaragtay ay gaadhi karaan oo garanayaan. Idan aayaadka waxay faahfaahinayaan maaragtay qowmuluud iyo qaabkii loo halaagay iyo maaragtay kayfiyadoodii iyo waxa maaragtay roobka looga dhigay. Culimmadu waxay ka hadlaan waa ficil kabaa'ir weyn wey, qowmuluudnimadkan waa kabaa'ir weyn wey, oo meeshii haween loo galmoon lahaa inay jinsi wax isku jinsi oo ragga ay wax iska daydaan, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa oo aad iyo aad u waaweyn. Haddaba qofku waxaa sameeya cuquubadiisu maxay tahay? Maxaa lagu ciqaabi? Sharci islaam hadduu jiro iyo xukun islaam la xukumayo qofkaasoo kale maxaa lagu xukumi? Sida raajixa waxaa lagu xukumahayaa rajmis, dhagax baa lagu dilahayaa ama waa la dili, dhagax iyo keyrka wuxuu noqdaba waa la dilaya. Faacilka sameeye iyo ka lagu sameeye labadu waa la dili. Waxaana daliilu xadiidkii Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacaala canhuma wa ardaah, oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja intuba ay soo saareen, oo nabiga uu yidhi: Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luudin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi. Man wajadtumuuhu, qofkaad heshaan, yacmalu asagoo samaynaya camala qowmi Luudin, qowmu Luud camalkiisa asagoo samaynaya qofkaad heshaan, faqtuluuhu, qofkaa dila, faqtulu lfaacila waalmafcuula bihi, faacilka samaynhaya iyo ka lagu samaynhaya labaduba ha la dilo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kayfiyada loo dilhaya lama sheegin, in labaduba la dilhayaa la sheegay. Halkaa waxaa lii lama kala qaadin nin muxsin ahaayoo guur soo maray inay yihiin iyo inayna guur soo marin oo dhallinyaro yihiin, farqi ma kala lahalay. Faqtulu lfaacila waalmafcuula bihi baa u yaalla. Idan waa la dilaya. Marka dilmadaas iyo kayfiyadii bay culimmadu isku khilaafeen. Wax aan dilmo sheegin madhabka Xanafiga ayaa waxay dhaheen waa la tacziiriyo, waa la xadhig, waa la xidhi, amaa inta kale waa la dili bay dhaheen. Alalahi qowl jadiid oo madhabka Shaaficiga ayaa waxay leeyihin waxaa loola tacaamuli mucaamalati maarata asxaabu zina, oo kii muxsinana dhagax baa lagu dili, kii dhallinyaradana waa 100 jeedal baa lagu dhufan bay dhaheen. Laakiin waa laga xoog badan qowlka qadiimka ka xoog badan oo dhahaya labadu waa la dilahayo. Jamhuur maarata saxaabana waa isku raaceen. Saxaabadu waxay ku kala aragduwan in la dilahayo waa isku wada raacsanaayeen, laakiin kayfiyada loo dilahayay isku khilaafsanaayeen. Qola waxay dhaheen dab baa lagu ridiba, sida Cali bin Abi Taalib iyo Abubakar iyo ay mareen, waa la gubi bay dhaheen gebigooduba. Qolana waxay dhaheen maya, meel dheer ooba guri ama buur ama meel dheer oo dhisma intii la saaraa laga soo daadin, kadibna dhagaxyaa laga soo dabaridi, oo saasaa loo lagu ciqaabahayaa. Qolaba waxbay sheegeen. Qola waxay dhaheen maya, waa la rajminhayaayo dhagax baa lagu dilahayaa. Almuhim in la dilahaya waa la isku xadiidkana wuxuu caddayn labaduba in la dilahayo. Amaa in la dhihi qaabka zinadaha loola tacaamulo waa masale aan daliil lahayn. Xadiidkan baa ka xoog badan, man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luudin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi, ka sameeyey iyo ka lagu samaynhayo labaduba hala dilaan. Amaa kayfiyadu maaragtay lama sheegin. Marka haddii kurka laga goynhayo seef lagu dili iyo haddii dhagax lagu dilahayo la rajminhayo, intuba waxaa weeyaan waa ijtihaad bay noqonaysaa, laakiin labaduba waa la dilhayaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid xasana oo Imaam Axmed iyo keyrka ay soo saareen ayaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu man camila camala qowmi Luutin, lacana allaahu man camila camala qowmi Luutin halaatan. Saddex jeer buu nabigu saa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Lacnad rabbi ha ku dhacdo, maaragtay, ama waa malcuunba oo maaragtay khabar laga cabiro, ama waa habaaro, lacnad rabbi ha ku dhacdo qowmuluud camalkooda qofka sameeya. Saddex jeer ayuu nabigu kelimadaa ku celiyey oo uu habaaray. Idan ficilkii noocaas ahaa ee shareecadeennu Qur-aanka iyo sunnadaba intuba saa u caddaysay oo aad loo fogeeyey baa dad hadda aanu maaragtay in badanoo muslimiinta inay hormareen u malaynayaan ayaa dhahaya xuquuq bay leeyihiinoo waa loo ololaynoo khiyaarkiisa weeyaanoo waa majmuuca dadka ka mid oo kan weeyaan. Waa waxaana sax ahayn, waa thaqaafaadka aana saxda ahayn oo dadka la raba in laga dhaadhiciyo. Ummadaha muslimiinta markii la raba in la dhalangadiyo, meelaha lagu testagareeyay ka mid yihiin dowladahooda. La dhihi programka haddaad qaadataan waa laydin saacideyn oo kan iyo kan baa laydin siin, haddaad diidaan cunaqabatayn baa laydin saari, bimacnaa xoog baa lagu marinhayaa. Waa arrin aan waxba ka jirin. Halkaa markii qoomuluud lagu maarata lagu sameeyey, intayna ka bixin, waxaa layihi aayadda Suuratu Daariyaat, maaragtay, Allah wuxuu sheegay famaa wajadnaa fiiha, maaragtay, baa kii aayadda, faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Mu'miniin baa qaybta hore lagu soo sheegay, qaybta dambena muslimiin baa lagu sheegay. Waxaa la yidhi waa ictiqaad iyo qalbigana Ilaahay bay si dhaba oga rumeeyeenoo mu'miniin bay ahayd, xagga kalena way fuliyeen. Macnaheedu ictiqaadan wa camalanba dad waxay ahaayeen qalbiga iimaankoodu maaragtay uu dhab yahay quluubta xaggeeda, camalkii iyo jawaarixdana kaga dhaqma bay ahayd. Yani qofku markii la leeyahay waa muslim, waa qof hoggaansamay wey oo camalkii iyo wixii buu samaynhayaa, waa muslim, waa loo jeedaa waxa uu samaynhayo. Iimaanku waa wax qalbiga ku shaqalo, Ilaahay baa ogaan kara. Marka labadiiba waa loo sugay. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin ba wixii tuuladaa deganaayo mu'miniinaha waan ka saaray ba, waa quluubta wixii ku shaqa lahaa wey. Famaa wajadnaa fiiha gayra beyti min almuslimiin, kamaana helin guri wax ka badan oo muslimiina.
Maaragtay guri, hal guri baanu ka helay. Waa Nabiyullaahi Luud iyo gabdhihiisi wey. Idan ictiqaadiyan iimaan bay lahaayeen, waa tanfiidan iyo camalla muslimiin bay ahaayeen, labaduba way kulmeen. Marka waa taskiye wey oo Rabbulcaalamiin maaragtay uu ku ammaanhayo, malaa'igtu ay ku sheegeen inay dadka ahluliimaan iyo ahlulislaam labaduba ay ahaayeen. Kadib baa waxaa loo gudbay qisadii shanaad oo Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii reer Madyan. Madyan magaca la yidhaahdo qabiilna waa lagu ridaa, beledna waa lagu ridaa, labaduba. Oo meel beledana waa la dhihi karaa, qabiilna waa la dhihi karaa. Tusaale ahaan hadda qabiilku halkan kale qabiil wey. Wa arsalnaa ilaa Madyana akhaahum Shucayban ba, yani beled lama dhahayo walaalki, dad baa maanta lagu wadaa. Madyanna waxaan u diray reer Madyan walaalkood Shucayb oo isku abtir ahaayeen. Dhinaca kalena beled iyo ceelba waa lagu ridi. Walamaa warada maaa Madyana wajada, waa kii ahaa maaa Madyana Nabiyullaahi Muuse, yani Madyan biyo ceelkeedii markuu ku arooray, yani qabiil looma jeeda, marka qabiilkii markuu u tegay looma jeedo. Yani Madyan ceelkeedii iyo biyihii markuu tegay meesha ayuu ka helay dad biyo waraabsanaya, gabdha halkaa taagan iyo wixii lamidka. Maaa Madyana, Madyan biyaheedii marka iyo ceelkii markuu tegay. Idan beledna waa la dhihi karaa, qowmna waa la dhihi karaa, ama waxaa noqon labaduba wax sax bay noqon karaano. Qoomkii degahayay meesha ayaa magacoodiibaa maarata, ama meeshii magaceedii baa qoomkii loo bixiyey, ama beledkii baa qoomkii magaciisa la siiyey. Marka halkan maanta waa qoomkii weeyaan. Shucayb waxaan u diray reer Madyan oo maaratay walaalkood baan u diray oo Shucayb ahaa. Nabiyullaahi Shucayb khadiibul ambiyaa baa la yihahdaa. Maarata ambiyada Ilaahay waa ninka ugu faseexsan buu ahaa xagga hadalka iyo fasaaxada. Qoomkiisi buu la hadlay, isku waday wada maray. Nabiyullaahi Nuux ka soo bilow, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum. Intaa way iska raaceen. Kadib baa wuxuu ku xujisiiyey afcaal ee ayagu khaas la ahaayeen. Afcaalo badan oo xunxun bay samayn jireen reer Madyan iyo asxaabulaykana waa la yihahdaa. Marka waxyaabahay samayn jireen qayb ka miduu sheegayo, fa awfu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum. Yani waxay ku fidnaysanaayeen oo xumaa ay samayn jireen waxyaabaha miisaankii iyo la miisaamo ama la beegay khaa'imi jireen. Markay ayagu ay iibsanayaanoo waxyaabaha ayagu leeyihiin si fiican bay maaragtay yay u beegi, markay ka soo gadanhayaan dadka way dhammaystiran jireen. Markii ayagu haystaanoo dadka ka iibinayaanna way nusqaamin jireen, oo meeshii 1 kiilo ahayd 2 kiilo, ina meeshii la rabay 1 kiilo inay noqoto nus kiilay ka dhigahayaan. Marka kiiladii marka laba camal bay ka dhigahayaan, way khaa'imahayaan. Tii buu kala hadlay oo wuxuu yihi fa awfu lkeyl. Fa awfu bimacnaa atimu, taam yeela wey, oo buuxiy oo dhammaystira beegga iyo miisaanka. Waa amar wey. Gadaalla nahyi buu kala xidhiidhiyoo dadka xoolahooda ha nusqaaminina, ha ka nusqaaminina oo iska ilaaliya weeyaan. Walaa tabkhasu bimacnaa walaa tanqusuu wey, dadka xoolahooda ha nusqaaminina. Saddex, waxaa kaloo uu kala hadlay dhulkan ha fasahaadinina. Mufsidiin bay ahaayeen, ifsaadkay samayn jireen taasaa ka mida, oo beegga ay khaa'imi jireen oo mucaamalaadka iyo tan soo socoto waddooyinka u fadhiisan jireen, dadka waddooyinka u fadhiisan jireen. Dhulka Ilaahayna ha fasahaadinina ayuu maarata, walaa tufsiduu fi lard bilkufri walmacaasi. Dhulka Ilaahay gaalnimo iyo macaasi ha ku fasahaadinina inta la islaaxiyo la hagaajiyey, maaratay maaragtay biirsaali rusul wa inzaali lkutub lagu hagaajiyey, ka daaya ayuu yidhi. Sidaasuu yidhi. Sad afar, waxaa kaloo uu kala hadlay, marka taasaa idin khayr badan. Waxaa kaloo uu kala hadlay oo ka reebay oo afcaashii samayn jireenoo xumayd, waddo kastay dadka u fadhiisan jireen. Waddooyinka intay fadhiistaan baa safarada marahaya ayay baadi jireen, baad bay ka qaadan jireen iyo hantidoodii dhici jireen oo qudaaca duruq camal bay ahaan jireen. Tii buu kala hadlay, walaa taqcuduu bikulli siraatin, bikulli dariiq, war waddo kasta ha fadhiisanina, joojiya. Tuuciduuna, tuucidka waxaa weeyaan tuhadiduun, aad dadki ku tahdiidaysaan ood ugu cagjuglaynaysaan haddiina keenin xoolaha inta, haddiina iska keenin waan idin baabi'inayna ama waan idin laynayna, aad ugu cagjuglaynaysaan, joojiya. Tuuciduuna laba arrimood bay samayn jireen: tahdiid oo ay u cagajugleeyaan oo ay dhahan keena wax, haddii kale waan idin laynaynaa. Tallaabada labaadna, Shucayb kuwa u socdoo rumayn lahaa oo rabaan inay rumeeyaanna way ka hor istaagi jireen, oo maaragtay inay wax rumeeyaan rabaanna way ka hor istaagi jireen. Watasuduuna can sabiili illaahi man aamana bihi, ay billaahi, yani qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynhayana ama diintiisa rumaynhayana waad u diidi jirteen. Bimacnaa way ka hor istaagayaan, waxay ugu goodinayaan haddaad rumaysid waanu kurkaan kaa goynayna. Labadaa arrimoodna arrin wadda jidkay ku samayn jireen oo jidgooyaa wey. Afar ama shan waxaa kaloo samayn jireen risaalada Nabiyullaahi Shucaybna waxay u raadinayaan icijaaj, qallooc bay u raadinayaan. Yaani qallooc iyo waxay ku dhaleecayaan waa kan weeyaan oo sidan weeyaan. Wa tabquunahaa ciwaja, tadlubuuna biha ciwajan, icwijaaj iyo qallooc iyo dhaleecayn iyo waxaad ku dhaleecaysaan aad u raadinaysaan risaaladii iyo waddadaas. Markaasaa intaa markuu saa ooga reebay afcaasha ay samaynayaan xunxun oo risaalada Ilaahay oo cambaaraynhayaan oy u raadinhayaan maaragtay maraamarsiyo iyo dhaleecayn jidka Ilaahay ay maaragtay rumaynta Ilaahay ee la rumeeyey iyo risaaladiisa la rumeeyey hor istaagga hor istaagahayaan, dadka intay waddooyinka u fadhiistaan ay u cagajugleynhayo hantida ay ka dhacahayaan iyo fasaadka ardada ku samaynhayaan, beegga iyo miisaanka ay khaa'imanhayaan, intaasoo dhan buu kala hadlay. Suurad kalena waaba toos baa looga hadlay: weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun bu Ilaahi subxaana wa tacaala. Halaag iyo hoog baa u sugnaaday kuwa miisaanka iyo beegga tadfiif ku sameeya oo nusqaamiya. Kadib baa wuxuu haddana u gudbay nicmada Ilaahay uu siiyey inuu xusuusiyo, oo wuxuu yidhi: war xusuusta nicmadu Ilaahay idin siiya ood ahaan jirteen dad yar. Reer Thamuud bay ka dambeeyeen, dad yar baad ahaydeen oona badnayn. Fakaharakum, Ilaahay waa idin badiyey, dad badan buu Ilaahay idinka dhigay, taran buu Ilaahay idin siiyey. Waxaad fiirisaan buu ku soo gebagabeeyey maaragtay kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, dadka mufsidiinta ahaa ee idinka horreeyey cidhibtoodii iyo ma'aalkooda say noqotay fiiriya ayuu yidhi. Mufsidiintii idinka horreeye, idinka hortiina, qablakum bitakdiibihim maaragtay arusula ay beeniyeen, aakhiru amrihim wuxuu noqday min alhalaag buu noqday. War fiiriya ayuu yidhi dadka idinka dambeeyey saa yihiin, dadka idinka horreeyey ee ifsaadka iyo ijraamka la yimid cidhib xumidoodii meeshay ku dambeeyeen fiiriya. Kadib baa wuxuu u gudbay, wuxuu yidhi hadday aad laba guruub aad noqoteen oo majmuuca idinka idinka mida hadday rumeeyeen risaaladii iyo wixii liisoo dhiibay ay rumeeyeen, kuwa kalena ay diideen ayna rumaynin, xukunkoodu muxuu noqon? Fasbiruu, sabray, sabray baa layidhi oo suga, yani si Ilaahayna kala xukumo oo qolada maaragtay muxiqiinta iyo kuwa muxiqiintaana waa la daynaya, kuwa kalena waa la halaagi. Idan natiijadu saasay noqone, qola kastaay sabiro halkiinaa jooga. Intaasuu ku dhammeeyey. Kadib ba ayagu u jawaabeeno juska ayuu ka bilaamahayaa. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, waa tahdiidkii. Tii horena muxuu ahaa? Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu, qowmu Luut, Nabiyullaahi Luut maxay ku dhaheen? Akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Shucaybna maxaa lagu yidhi? Qaala aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macak min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Luut waxay ku dhaheen ka saara magaaladiin. Shucaybna maxay ku hadadeen? Adiga iyo inta ku raacdayba qaryadaannada iyo magaaladaannada waan ka saarayna, waan idinka saaraynaba, ama dib baad u soo noqonaysaanoo waxaan rumaysannahay baad nala raacaysaan. Wakaa baatilka had iyo jeer xooggaasaa lagu riixaa. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qowmu Luut jawaabtooda ma ahaanin kaanadaa isamkeedii ilaa an qaaluu oo masder laga dhalaalinaya, ism laga dhalaalin wey, jawaabana waa khabarkeedii wey. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qowmkiisi, qowmu Luut qowmkiisi jawaabtooda may noqon ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaan akhrijuuhum, saara Luut iyo qowmkiisii, min qaryatikum, magaaladiinna ka saara, inahum ayagu unaasun koox weeye iyo dad yatadaharuuna iska dahirahaya, afcaashaa samaynaysaan ka santaagahaya oo iska dahirahaya, yatanazahuun ee maaragtay ka saara magaalada. Faanjaynaahu waanu badbaadinay huwa oo Luuda iyo wa ahlahu ahalkiisa oo carruurtiisa, ila imra'atahu zawjadiisa mooyaan, kaanat waxay ahaatay min alghaabiriina alhaalikiin, kuwa baaqi cadaabka Ilaahay ku ahaaday iyo halaaga ayay noqotay. Wa amdarnaa roobaynay, waan roobaynay calayhim dushooda madaran roob dhagaxa ayaanu ku sii daynay. Ee fandur fiiri qof kastoo wax garanhayow kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmujrimiin, mujrimiinta ma'aalkooda iyo cidhibtooda dambe iyo waxa u dambeeyey hala markaa fiiriya ayuu Alla subxaana wa tacaala u leeyahay. Wa arsalnaa waanu diray ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum walaalkood baanu u diray Shucayban ahaa.
Qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, war alla caabuda. Maa lakum, idiima ahaanin, min ilaahin, ilaahun, ilaah idiima ahaanin, yastaxiqu bilcibaadati, cibaadada maarata ama in la caabuda mutay, oo hayruhu, asaga kayrkiia kaa caabuda. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, Burhaan iyo xujo ayaa, min rabbikum, Rabbigiin xaggii idinka timid, ee fa awfuu, taam yeela oo buuxiya, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, xoolahooda ha ka nusqaaminina. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lard, dhulkana ha fasahaadinina, bilkufri walmacaasi, bacda islaaxihaa, inta la islaaxiyey oo rusul loo diray, kutubna lagu soo dejiyey, intaa islaaxa uu ka dhacay kadib ha fasahaadinina. Daalikum, wacdigaa iyo madkuurkaa laidiin sheegay inaad arrimahaasoo dhan ka istaagtaan, yaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaatiin mu'miniina, kuwa mu'miniin oo iimaan leh haddaad tihiin wey. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, bikulli dariiqin, waddo dhammaanteed ha fadhiisanina, tuuciduuna, idinkoo tahdiidahaya oo u goodinhaya dadka waddadaa soo marahaya, haddayna waxaydin siinin, bilqatli iyo wanahbi, idinkoo maaragtay ugu goodinhaya, oo watasuduuna, aad hor istaagaysaan, can sabiilillaahi, waddada Ilaahayna, man aad ka hor istaagaysaan, aamana, rumeeyey, bihi ay billaahi, alla rumeeyey, wa tabquunaha, aad dalbaysaan, huwa oo sabiilkii iyo waddadiia, ciwajan, qallooc aad u raadinaysaan. Wadkuruu, xusuusta baa leeyahay nabiyullaahi Shucayb, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, dad yar aad ahaydeen, oo fakaharakum, alla uu idin badiyey, taran iyo wuxuu idin siiyey aad iyo aad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin badiyey. Fakaharakum, alla uu idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sidii kaana uu ahaaday, caaqibatu lmufsidiin, mufsidiintii qablakum idinka horreeyey ee rususha beeniyey, aakhirkoodii ma'aalkoodu see u noqday. Aakhiru amrihim min alhalaag buu ahaaday, bilhalaag buu ahaaday amarkoodii wixii ugu dambeeyey. Wain kaana, hadduu ahaaday, daa'ifatun, koox oo minkum, idinka idinka mida, aamanuu, kuwa rumeeyeen, biladii, hadday rumeeyeen waxyi ursiltu bihi, lila soo diray diin, wa daa'ifatun, kooxna, lam yuuminuu, ayna rumaynin, fasbiruu, war sugaay, xataa yaxkuma allaahu, ilaahay uu ka xukumo, baynanaa, annaga dhexyadaya iyo ayagaba, wa huwa allana khayrulxaakimiin, annagii ayagaba nakar baynanaa, dhexdeenna uu kala xukumo, wa huwa allana khayrulxaakimiin, inta wax kala xukunta ama inta wax xukunta ka u khayr badan wey. Yani baynana iyo wa baynakum weeyaan. Oo maxay xukunkuu noqonaya? Biinjaa'i maaragtay almuxiq, yani kuwa muxiqiinta ana maaragtay la badbaadiyo, iyo wa ihlaaki almubdiliin, mubdiliinta iyo ahlu baatilkana la halaago. Sidaasay noqon. Wahuwa khayru lxaakimiin, kana ugu caadilsan ee ugu maarata xukun fiicanna Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazakum allahu khayr.